Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkaasi Israa'iil, Maxamed Xaaji, ayaa ka hadlay, yacni qoraalna kusoo dhigay bartiisa markaasi uu ku leeyahay baraha bulshada. Caalamka waxaa ku soo socda isbeddel aan ahayn mid qunyar ah, waa isbeddel weyn oo haddana deg deg u socda. Markaynu ka hadlayno haddaba arrimaha uu soo qaatay markaasi Maxamed ee uu kaga hadlayo waxyaabaha markaasi yacni socda iyo siday u socdaan, ayaa wuxuu yidhi haddana deg deg u socda, waxaana hubaal ah in waxyaabo wanaagsani ay kusoo wajahan yihiin Somaliland. Aqoonsiga Israa'iil iyo xidhiidhka markaa isdhisay waxa uu markaas Somaliland u horseedi doonaa guulo waaweyn oo markaasi dhinacyo badan ah. Aqoonsiga Israa'iil iyo xidhiidhka la dhisay wuxuu Somaliland u horseedi doonaa guulo waaweyn oo dhinacyo badan leh, natiijooyinkoodana si dhow ayaa loo arki doonaa mustaqbalka dhow. Guushu waxa ay ku xidhan tahay midnimadeena. Arrimahaas ayuu markaasi ku soo qaatay safiirku. Maxamed ayaa ku suntay hadalkiisaasi sawir markaasi labadoodu ay isku lamaan yihiin, oo ah safiirka ay dalkaasi Israa'iil usoo magacowday dhowaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka markaasi Somaliland hore ay ugu magacowday dalkaasi Israa'iil. Haddaba arrimaha uu soo qaatay iyo waxyaabaha markaasi ay xambaarsan yihiin hadalkan diblomaasiyadeed ee uu bartiisa bulshada uu kula hadlayo, run ahaantiina muhiimadda hadalka iyo mucdiisu ay ahayd in la muujiyo oo la ilaaliyo midnimada guud ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay noqon doonto waxyaabaha dunida aynu ka filayno inaynu ku heli karno isku duubnideenna, taasina ay noqon karto haddii markaa bulshada la dhex galo ama la dhantaalo waxyaabo fara badan oo run ahaantii ay noqon doonto in bulshada markaasi lagaga adeegto, taasoo cadowyada faraha badan ee ku gadaaman dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan daqiiqad ka nasanay ay noqon doonaan qaar markaasi iyagu kaga ay nabad gasho midnimada. Halkani waa baahinta Biji Media. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka iloobin, like ka tag, comment ugu dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.